Waxay ahayd munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen labada isuduwe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, waa Maxamed Xaaji Cumar Yaabe, isuduwihii hore, iyo isuduwaha cusub Mukhtaar Jaamac Dheere. Munaasabadani oo ka qabsoontay isla xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ahaa duqa degmada Boorama, badhasaab xigeenka gobolka, laamaha hay-adaha ay wada shaqaynta dhow ay leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka, shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala isla xaruntaasi iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa isagu halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Maxamed Xaaji Cumar Yaabe, isagoona ka sheekeeyay waxyaabihii u qabsoomay muddada kooban ee uu xilka hayay. Waxaana uu soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal.
Waxaana leeyahay, Mukhtaar, ku soo dhowow gobolkani Awdal. Wuu aad buu u ballaaran yahay. Shaqaalaha MCH-adiisu waa 40 inta imika muxuu ahaye shaqaynaysaa. Muxuu cisbitaaladuna waa shan iyo shan private ah. Inta muxuu ahaa waa 10-ka. Kolley toole kuwo badan oo in la furo u baahan oo Saylac iyo Lughayina way jiraan. Halkani haddana yarkaaga muxuu ahayey ka yar taabto, waxaa jira mashruuc ee halkan laga bilaabay oo EPHS markii hore ahaa soconayey, imikana Shine ayaa socda. Shinetaasi wuxuu ka bilaabmay Boorame iyo Saylac. Kolley toole muxuu ahaa hawshaasi labada kalena imika ayaa la rajeynaya in laga bilaabo. Sidii loogu talagalay kolley toole uma socon arrintaasi, wax badan baa jira. Shaqaalaha mushaharkoogu wuu maqan yahay, 2 bilood unbay qaateen. Ta kale ee labaad, hay-adda muxuu ahaaye weli 7-daa bilooda la hayo, wax kale oo aan shaqaalaha 2da bilood ahayn.
Dhankiisa waxaa isaguna hadal ka qaatay isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Mukhtaar Jaamac Dheere, isagoona ka codsaday bulshada kala duwan ee isugu timida madashani munaasabadu ay ka socotay in xilka aan loogu hambaliyeynin balse loogu duceeyo.
Siduu walaalkii ka dhawaajiyey Siciidna, waxa weeye haddaan aan wada shaqayni jirin wax badan oo ka suuragalaya ma jiro. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha, maadaama aan nahay dad caafimaad, inagu qabiilkeena koowaad waa caafimaad, bah kasta oo aan leenahay waa caafimaad. Sidii la sheegay, visionka iyo missionka wasaaradda caafimaadka waxa weeye in primary health care-ku tuulo kasta iyo waxa weeye magaalo kastaba gaadho. Sidaasina waxay ku suura galaysaa keliya in waxa weeyaan bahda caafimaadka iyo qaybaheeda kala duwan inay gacmaha isqabsadaan. Shaqadan haddii aan wada shaqayni jirin wax inoo suura galayaa ma jiro. Dhammaantiin markaa bahda caafimaadka waxaan ka codsanayaa, anigu waan idinla shaqaynayaa inaguna.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee cisbitalka Boorama, isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale xubin ka mid ah hay-adaha ay sida dhow u wada shaqeeyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxayna soo dhoweeyeen isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka gobolka, iyagoona sii hambaliyeeyey isuduwihii hore.
Madaxda kalena la shaqaynaysaa gobolkii oo dhan, waa inay dadka o dhan ku sinaadaan, si daacadaha ugu shaqaysaa la doonayaa. Dhakhtarka waxaa weeyaan anu macallin baanu ahaa, aan soo dhaweynay, si gaar aan soo dhaweyn.
Primary health care baa jira, district primary health care baa jira, hay-ad waxay jirta laantii shaqaalaha, waxay jirta maamulkii, maxay ahayd, administration. Qolow qof walba shaqadii qaybi, deedna ku control. Mawlid waxaad ku controlshaa shaqadiisa. Hadduu ka soo bixi waayo, isaga qoorta gooso, laakiin adigiyo shaqaaluhu ha isku tegina.
Kolley shaqaalaha caafimaadku waa shaqaalo ballaadhan, aqooni kuguma laabna iyo garasho, laakiin waxaa kugu laaban inaad goobahooga shaqadaas shaqada la wadaag.
Anugu waxaan ka bilaabayaa caafimaadku waxa weeyaan hawshoodu hawl badan iyo hadal yar, wax kale uma baahnaa caafimaadku.
Culays walbay leedahayna samir baynu kaga gudbaynaa, wada shaqayn baynu diyaar kugu nahay. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa kolley wasaarad ballaadhan oo howlo badan wadata. Shaqaalahana waxaan kugu bishaaraynayaa shaqaalaha ugu badan, ugu wanaagsan, ugu howlkarsan, iyadoo gaab la galo bilaa miishaar ay yihiin oo in badan payrollka ayna ku jirin ayay dadkooga si tabaraca uga shaqeeyaan.
Ugu dambeyn waxaa iyagu hadalka iska daba qaatay maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo sidoo kale barasaab xigeenka gobolka Awdal, iyagoona la dardaarmay isuduwaha cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay, siina sagootiyey isuduwihii hore.
Mixnadayaasha caafimaadku waa xaalad aad u adag caafimaadku runtii, waana waxay ka mid tahay caafimaadku wuxuu ka mid yahay nolosha aasaasiga caadiga. Dad ka shaqeeyana waa inay noqdaan kolley qasbiyan waa dad aqoon u leh inay noqdaan caafimaadka. Runaantii ma aha wax layska sheegto waan aqaanaa la yidhahdo caafimaadka. Runtii dadka MCH-da jooga khaasatan inta badan waxoogaa waa.
MCHada inta badan waa laga cabaadaa runtii. MCHadu inay aad u shaqeeyaan oo dadka u adeegaan, in la iska ilaaliyo musuq iyo waxaan macno lahayn inuu qofku sumcadiisa ama cimaamadiisa ku dhacdo. Run ahaantii waaninayaa iskuduwaa cusub inuu la shaqeeyo caafimaadka, inuu la shaqeeyo cidda ka hooseysa, inuu wasaaradda la shaqeeyo oo wasaaraddana si toosa ugu xidhnaado.
Xilku horta isagu waa meerto. Maxamed Cumar Yaabina kolley wax badan waa laga soo sheekeeyey. Mukhtaarna waa ku cusub yahay shaqada, Ilaahay horta ha u fududeeyo. Mukhtaar waxaan leeyahay runtii Ilaahay kuu fududeeya hawshan. Waa hawl culus, waa hawl u baahan taxadirkeeda u baahantahay baashan. Hadduu qofku da'yar yahay, wax badan baa u muuqanaya maanta oo active au noqonaya runtii. Waayo aragnimona waxa kula garab joogaan leeyahay kuwii xilka ka tegey oo yaaba kow ka yahay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boor.